Dad badan oo siyaasiyiin ah yaan isu nimidoo waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin. Marka talo fiicanaan soo jeediyo, waxaan yidhi dib u heshiisiinta loo baahan yahay waa sax, xaggee ka bilaabanaysaa? Ilaa inay meel ka bilaabataa la rabaa. Maxaan ka heshiinaynaa? Kacaankii kadib maa laga heshiinaa? 92-gii dagaaladii dhacay maan ka heshiinaynaa? Ma waxaan ka heshiinaynaa 60-kii? Horta intay ka bilaabanaysaa dib u heshiisiinta? Inay meel ka bilaabataa la rabaa oo la yidhaaho laga bilaabo waktigaas lama heshiinine aan heshiino. Wax rasmi ah oo Soomaali ay heshiis ku tahay waa arki doontaan taariikhda dib u raaca oo Soomaali ay leedahay oo lagu heshiino weligeed ma dhicin. Wixii ugu dhowaa oo 30-kan sano dhaco waxay ahayd kulankii labadii sano ee Imbagaati la joogay oo lagu heshiiyey dalka inuu federaal qaato, maamulka iyo dowladnimadana maadaama la kala tegay si dadka la isugu soo noqdo, bal wax yar oo cadaalad u egna loo helo in 4.5 wax lagu qaybsado. Dib looma raacin. Federaalka muxuu noqonayaa lama dhihin, wixii lagu soo heshiiyey hala fuliye lama dhihin. Nin walba hortiisa u orday sidii la isugu toosanaa. Federaalka naftirkiisaa si sadbursi iyo wax qaybsi looga dhigo yaa nin walbaba qaraabadiisa xaafadu ootay, wuxuu yidhi federaalkaasaa nahay. Ayada naftirkeedana heshiis lagu ahayn. Dadkii Soomaalida kaloo maqnaabaan xataa ku qanacsanayn oo ku qanci lahaa haddii federaalka la suubin lahaa siduu ahaa loo suubin lahaa. Marka waxaan ka wadaa dib u heshiisiinta la suubinaayo ma waxay ka bilaabanaysaa 50-kii markii xornimada la qaatay 60-kii? Ma waxay ka bilaabanaysaa tii leego iyo xisbiyo, ayadoo leego ay aada loo qoray yaa xisbiyana taariikhdii ay lahayd aanan la qorin, oo midda maanta la taagan yahay ah, ujeedadeedana ahayd in dalkan haddiiba xornimo la qaadanayo in centralism aan la aadina federaal la aado ahayd. Maantana ayadii loo soo horay ma la qoraayo. Weli waxaa la taagan yahay leegaan nahay, leega iyo 13 baa inta xoreysay iyo waxaasaa laga sheekeynaa. Wixii ay xoreeyeenna waxay ku dhammaatay taariikhdaas. Dad Soomaaliyeedoo fiicanay ahaayeen, dad soo halgamay bay ahaayeen, xornimada iyo dowladnimada Soomaaliya kasoo shaqeeyay, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan u baahannahay IRAD inay researchka ay suubinayso iyo cilmi baarista ama reer Koonfur Galbeed ay ka sameynayso inay noqoto wax sax oo waxaa jira. Xilligay ka bilaaban doonto waa ogaan doonaa, waa ayaga iyo waxay ku xiran tahay aqoontooda. Haddii uu furmo cilmi baaristan, waxay heli doonaan inta taariikhoo soo sheegay dad u soo joogay oo reer Koonfur Galbeed, dadkii 60-kii soo joogay oo dowladnimada Soomaaliya meeshay soo martay joogaa joogo, kuwii kacaankii joogaa joogo, kacaankii wixii ka dambeeyay tii ahaydna ayagaaba joogaybu. Intaas marka yay heli doonaan, jaanis u heli doonaan. Annagana haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed sharafay noo tahay, aadaan ugu faraxsannahay in macadkan la furo, dadka aqoon-yahanada ahoo reer Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhanna ay qeyb ka noqdaan. Aadaan usoo dhaweyneynaa. Sida uu sheegay Doctor Baadiyow, xaruntii waa bixinaynaa, xarunta ugu fiican baana siin doonaa insha Allahu. Waxa kale waxaan ka rabna waxaa weeye in ay noqoto macad u furan dadka Soomaaliyeed, u furan dadka reer Koonfur Galbeed, runta laga sheego, waxa xaqiiqda ahoo jiro la qoro, la ilaaliyo akhlaaqda iyo dishibliinka qoraalka la ilaaliyo, ayadoo waxa runta ah la sheegayo laakiin siiqada lagu sheegi lahaa la saxo, cilmi baaris dhab ah la suubiyo, si dhab ah bulshada loo dhexgalo, hal dhinac besa aanan la dhegaysanin, hal dhinacna aanan waxba laga qorin. Waxa la qoraayo ay noqdaan wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ku wada qancaan. Ma la qori doono ama dadka reer Koonfur Galbeed, laakiin wax dhab ahoo runa ay noqdaan. Ciday rabto ha dhibto, ama dowladda ha dhibto ama shacabka ha dhibto, annagu waxaan ku faraxsannahay oon rabnaa inaan ka faa'iidaysano cilmi baaristan iyo aqoon-yahanadan qoraallada Ay soo saarayaan oo horumarinta dowladnimada ka mid ah, oo horumarinta bulshada ka mid ah, oo adeegyada bulshada ka mid ah, oo amniga iyo nabadda iyo dimuqraadiyadda intaba u adeegeysa ah ayaan soo dhaweyneynaa. Aadaan ugu faraxsannahay runtii. Tii aan horey uga cudurdaartay waay, aadaan uga xumahay waktiga oo kulul iyo waktigii oo dheeraaday darteeda. Macadkii waa noo dahfuran yahay, wakti badanna waa isu heli doonaa. Marti sharafkii kasoo qayb gashayna soo dhawaada, deegaankiiniyaad joogtaan, dalkiiniyaad joogtaan, aragtidiinna iyo aqoontiinna iyo maskaxdiinna iyo waayo aragnimadiinna intaba muhiimay noo tahay inaad nooga tagtaan oo nagu biirisaan, annagana waa qaadanaynaa insha Allahu. Muhiimadda annada waxaa weeye Soomaali midaysan, dowladnimadeeda hesho, hormarto, amni iyo cadaalad iyo horumar hesho. Ujeedka annaga iyo taargetkan u socono kaas waaye. Nin kasta oo Soomaali ah oo aragti qabo, wax fiican iyo wax xun wuxuu qababo waa u furan tahay macadka intaa ku sheego, mikrofoonka ha qabsado, hana eedeeyo, hana ammaano, hana tilmaamo, hana saxo, wixii rasmiga oo jirana ha sheego. Kii la xishoonayey oo hoos u gunuunacayo lahaa intee wax ku sheegtaa, cid ku haysata male, inta ku sheeg waa kuu furan tahay. Aada iyo aada u mahadsantihiin.